Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Mukhtaar Robow oo xabsiga laga sii daayey. Maxaa ka jira inuu ka mid yahay xubnaha ugu cadcad ee golaha wasiirada Soomaaliya? Axmed Madoobe oo isbitaal loola cararay, waa sidee xaaladiisa caafimaad? Ra-iisul wasaare Xamse oo iska diiday inuu qabiil ku soo xusho xukuumadda cusub, iyo Xasan Sheekh oo qaaday tallaabo ka xanaajisay saaxiibadiisii siyaasadda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal eegaynaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Mukhtaar Robow ayaa la sheegay in xabsiga laga sii daayey xilli xogo cusub ay bannaanka u soo baxayaan. Wadaadka xabsi guriga u ahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee shantii sane ee lasoo dhaafay ku xirnaa xaruntan wasugidda ayaa hadda la sheegayaa in la sii daayey. Warar aan helna ayaa xaqiijinaya in Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur la fasaxay shalay galab kadib markii laga soo saaray xabsi gurigii uu uga jiray magaalada Muqdisho, lana geeyey qeybo ka mid ah aqalka dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Sawir mobayl lagu qaada ayaa laga arki karaa isagoo khamiis cagaaran xiran, islamarkaana gaarin nooca xabadda aan karin sii raacaya, taas oo la xaqiijin karin inuu Robow u socday madaxtooyada iyo in kale, balse ay muujinayso inuu kasoo baxayay xabsi gurigii magaalada Muqdisho oo uga xirnaa. Warar la ogaaday ayaa sidoo kale sheegaya inay soo baxayaan maalmo ka horna idinla wadaagnay in loo magacaabayo wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Ee loo kalsoon yahay oo naga soo gaaray Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in guddoomiye Aadan Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre ay shalay kulan gaar ah yeesheen oo ku aadan arrinta Robow iyo ka mid noqoshadiisa xukuumadda cusub ee soo aadan. Dooda ka dhalatay arrintan ka sokow waxay dad badani u arkayaan falsafad cusub oo Xasan Sheekh iyo xisbiga UPD ay kusoo jeedinayaan saraakiisha sare ee Al-Shabaab inay isa soo dhiibaan, si la mid ahna Robow xil loogu magacaabo marka ay maraan arrinta ku aadan issoo dhiibidda iyo habraacyada laamaha ammaanka ay u dejiyeen. Haddaba waxaan weli sugaynaa oo isha lagu wada hayaa arrinta golaha wasiirada cusub iyo liiskeeda lagu dhawaaqi lahaa oo xubno badan ay kasoo dhex muuqan doonaan, kuwo kale oo saameyn ku dhexle siyaasadda Soomaaliyana daaqadda hadda ay kasii baxayaan. Sidoo kale hadda waxaa sii xoogeysanaya in Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur uu ka mid noqdo xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya, xilli xubno siyaasiyiin ay inoo xaqiijiyeen in Robow uu ka mid yahay dadka ugu cadcad ee ka mid noqon kara xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana arrintan si weyn gadaal uga riixayaa Aadan Madoobe iyo rag kale oo u dhashay Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo raba in Mukhtaar Robow lagu abaalmariyo kursi wasiir, maadaama sanado badan si sharci darro ah dowladda ugu xirnaa, taas oo hadda sii xoogeysanaysa. Mukhtaar Robow hadda waxa uu ku sugan yahay Villa Soomaaliya, waxaana uu qeyb ka yahay kulamada xoogan ee looga arrinsanayo magacaabista xukuumadda cusub ee si weyn looga dareemayo madaxtooyada dalkan looga arrimiyo. Waan kusoo laabanaynaa wararka la xiriira xukuumadda iyo magacaabisteede. Aan eegno warar kaleeto aan hordhaca warkan idinkuu sheegnay. Axmed Madoobe ayaa loola cararay isbitaal kadib markii xaaladiisa caafimaad laga deeriyey. Wararka aynu ka helin dalka Istoga Imaaraadka Carabta ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe la dhigay isbitaal ku yaala halkaasi. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa baaritaan caafimaad lagu sameeyey sida ay xaqiijiyeen heladiisa qayb ka mid ah, kuwaas oo la socda madaxweynaha safarkiisa Imaaraadka Carabta uu ku joogo. Lama sheegin xaaladda caafimaad ee soo korortay ee dalkaasi loo geeyey madaxweynaha, balse xubno ka tirsan madaxtooyada Kismaayo ayaa sheegay in madaxweyne Axmed Madoobe hadda uu wanaagsan yahay, balse xaaladiisa weli aysan soo roonaan. Sanad ka hor ayaa waxaa Nairobi caasimadda Kenya la dhigay sidan oo kale madaxweyne Madoobe, xilligaas oo la diiday in faahin laga bixiyo xaaladda caafimaad iyo xanuunka uu wajahayay. Qaar ka mid a qoyska madaxweyne Axmed Madoobe ayaa laga soo xigtay inaysan jirin xanuun sariirta la dhigay in madaxweynaha hayo, balse uu baaritaan caafimaad maray oo aysan natiijada dooneynin in dadka ay la wadaagaan. Kusmaha madaxweynaha Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa howsha sii wadaya inta uu maqan yahay Axmed Madoobe. Labadooduna xurguftii ka dhex jirtay waxaa la sheegay in la xaliyey oo hadda howlaha shaqo uu sii wadayo ninkaasi Maxamuud Sayid Aadan la yiraahdo. Dhinaca kale, xogtaan helnay waxay tilmaamaysaa in Mukhtaar ninka la yiraahdo Axmed Madoobe oo maalmihii dambe ku sugnaa Nairobi la sumeeyey kadib safarkiisii Abudabi laga dareemay xaalad caafimaad oo liidata.
Taasina ay keentay loola cararo isbitaal ku yaala magaalada Abu Dhabi ee dalka Istoga Imaaraadka Carabta. Madoobe ayaa hadda dawaaf ku jira maadaama siyaasad ahaan Villa Soomaaliya ay isqabteen oo ay Villa Soomaaliya diyaarisay qorshihii Axmed Madoobe Jubbaland gacantiisa looga bixin lahaa. Isku soo wada duub oo xaaladda caafimaad ee ninkan ayaa kasii dareysa sanadba sanad ka dambeysa, waxaana hadda lasoo sheegayaa in dhakhaatiirtu ku jahwareersan yihiin xaaladda ninkan iyo la tacaalisiisa intaba. Dhinaca kale haddii aan eegnana, waa sidee xaaladda Villa Soomaaliya? Ra-iisul Wasaare Xamse oo si cad isaga diiday in qabiil uu kusoo xusho xukuumaddiisa cusub, taas oo hadda bannaan kusoo baxaysa xilli madaxtooyada ay iska diiday codsi uga yimid beesha caalamka. Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in si weyn uu u diiday in xukuumaddiisa uu kusoo xusho rag qabiil ah, taas oo hadda bannaan kusoo saareysa in uu isagu doonayo in xukuumaddiisa ay ka mid noqdaan dad u qalma oo dadkan Soomaaliya ka samta bixin kara dhibaatada uu ku jiro. Xog uu helay dhanka wararka ayaa sheegaya in dib loo dhigay ku dhawaaqista golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya oo shalay lagu waday in lagu dhawaaqo, balse aysan dhicin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre Aar ayaana kulan saacado badan qaatay kadib isku waafaqay in dib loo dhigo saacado kale. Xogta ayaa sheegaysa in ay soo baxeen xasrad cusub oo ku aadan ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo shakhsiga qaadan lahaa oo xildhibaanada gobolada waqooyi ay dood xoogan ka keeneen. Sidoo kale xisbiga UPD ayaa siiyey xilkaasi Biixi Iimaan Cige, balse guddoomiye Cabdi Xaashi iyo shakhsiyaad kale ayaa ka hor yimid arrintan. Xamse ayaana ku taageeray, waxaana kale oo jira xubno kale oo iyaguna saluugay in liiska ay iska waayaan. Doodahaasi awgeed kulamada ayaa sii soconaya, iyadoo dadka arrimaha siyaasadda isha ku haya labada xafiis ee Xasan iyo Xamse ay sheegeen in laga yaabo in si kadiisa loo soo saaro xukuumadda cusub iyo liiskeeda intaba. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in dood xoogan ay hareysay magacaabista golaha wasiirada ee Soomaaliya iyo in suuragal ay tahay in dib u dhac weyn uu ku yimaado magacaabista golaha wasiirada ee Xamse Cabdi Barre Aar uu hogaamiyo. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya waxay iska diiday inay aqbasho codsi uga yimid beesha caalamka, taasi oo la xiriirtay shakhsi ay doonayaan in golaha wasiirada uu kasii mid ahaado, iyadoo la wada sugayo golaha wasiirada cusub in lagu dhawaaqo saacadaha soo aadanaya. Haddana waxaa shakhsiyaad dowladdii hore ka mid ahaa aysan soo laaban doonin, sida xogtan aynu ku ogaanay. Badankood wasiiradii la shaqeynayay dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaa meesha laga saaray, sida wasiirkii maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle, wasiirkii dhalinyarada Xamse Siciid Xamse, wasiirkii gargaarka iyo musiibooyinka Khadiijo Deriye iyo xubno kale. Waxaa macquula in wakhtiga ugu dambeeyay wax isbedeli karaan oo liiska ay kasoo dhex muuqan doonaan qeybtood kuwa magacyadooda hadda idinla wadaagnay. Siyaasad dalka ayaa ah mid aan sal fadhin sanadihii dambe oo xasarado iyo xiisad dagaal ay hareeyeen dowladdii hore, iyadoo doorashada la galay iyadoo cabsi ballaaran ay taagan tahay in meesha laga saarayo wasiir Bayle. Wasaaradda maaliyadda waxaa aada uga xumaaday Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF, waxaanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsadeen in wasiir Bayle la dhaafo sanadka ugu horeeya, maadaama uu gacanta ku hayo malafka deyn cafinta ee Soomaaliya. Hase ahaatee, Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre ayaa ka dhaga fureystay codsiga beesha caalamka, iyadoo wasiirka cusub ee maaliyadda loo magacaabay, sida la sheegay, Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo ka tirsan xisbiga UPD, waana mid kale oo ku muujinaysa in xitaa beesha caalamka isku qanacsanayn wasiirada cusub ee Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.